Waxyaabahan hadda aad soo sheegtay oo dhan, marka qofka uu dareemo walbahaar iyo niyadjab, xanuunadaasay yimaadaan. Sidaa sheegtay, qof waxaa laga yaabaa in hurdada uu badsado si wuxuu isku hilmaansiiyo. Qof waxaa laga yaabaa inuu cuntada ka go'o ama cuntada uu badsado sida wixii. Maxaa keena marka dadka maandooriyaha isticmaala marka?
Yes. And
Maxaa keena marka maandooriyaha? Maandooriyaha isticmaalkiisana marka waxay ka mid tahay, waa mid ka mid a qofka inuu xanuunka si uu isku hilmaansiiyo inuu markaas uu
Hadda waxaan ka hadalnay depression maho?
Ha.
Marka taas waxaan rabaa dadka inta ugu soo koobo. Depression markaa maqashid, mood bas ha ka fakarin. Waxaan dhanaa list gareyna ka fakar. Marka coming back to your point about the maandooriyaal, right? Think about, marka imagine if somebody's feeling worthless, if they're feeling like they can't focus and they're not getting things done in their life, if they're feeling like they're not sleeping enough and they feel miserable or they're literally sleeping all the time, imagine that they don't have the energy to do things. When they experience a sense of change in their experience after they use something, How would you imagine?
Taasay rabaan mar walba Taasay rabaan mar walba inay dareenkaasaa mar walba marka kusoo celcelinaya.
Because you are avoiding a difficult experience. And it's a very natural human experience to want to take away things that don't feel good. Nobody ever wants to sit down with guilt and despair and shame. Nobody wants to sit down with anxiety, well, bad. Nobody wants to sit with sadness for an extended period of time. And especially if you feel like you come from a community where you can't even say, "Hey guys, I need help," or be able to speak to somebody. What else are you going to do? You're human, you're going to want to find some sort of release. And unfortunately, that's why people sometimes resort to these things, because they're looking for coping.
Maandooriyaha marka dawa ahaan iyo waxay ku hilmaamaan xanuunkii ay dareemayeen ayuu isticmaalaan. Waxaad sheegtay marka dhalinyarada.
Marka let's humanize them marka. Maxay dareemayaan? Sadness.
Ha, dareenkaas marka intaanan u gudbin,
Haya.
waxaad sheegtay in dadkeena waaweyn waxaa laga yaabaa inay dhahaan waan xanuunsanahay, caawinaad ayaan rabaa, ama dhakhtar inay u tagaanba wixii ay dareemayeen. Waxaad sheegtay in dadkeena waaweyn ay dhihi karaan xalay oo dhan fardo ayaa igu tumanaya, ma fahantay? Laakiin dhalinyarada iyo da'yartu ma sheeganayaan.
Ma sheeganayaan.
Way aamusaan, waalidka uma sheegaan. Haddaa weydiisana wax iga khaldan ma laha ayuu ku leeyahay. Marka waalidka, marka waalidiinta caruurta haysta ee marxaladaas oo kale ku jira, maxaad kula talan? Maxay samayn karaan marka? Aniga laftaygu waalid ayaan ahay, aabba ayaan ahay, maxaan samayn karnaa marka?
Horta laba waxa baa jira meesha. First waxaa waaye horta hore adiga waalid ahaan, bal pause, look within.
Adigu marka hore naftaada daryeel.
Be honest with yourself.
Adigu marka hore runta isku sheeg.
Whatever it is that you are experiencing, you have to be able to understand how to regulate yourself and deal with your stuff. Put it on the side, because dealing with your children is going to require you to have the capacity to hold.
Adigu inaad diyaar ahaato marka adigu.
Yes, you have to hold this individual. These children are going to be difficult. The essence of raising children is an ebb and flow. So maaha, it's a lot of work. It requires that a parent is solid, because then you're able to cunugaaga hadduu xataa dhibkaas uu dareemayo, aad ogtahay you keep trying, you keep doing different things, you keep figuring it out.
Shaqo badan.
Laakiin haddii aad adigaba tahay qof oo yacni taada ku haysato oo xataada
Tabanaya, wax taada ku haysato. Marka waalidka maalin waalidka maxay samayn karaan marka?
Okay, marka waalidka haddii aad horta hore daacad isku noqotid oo aad horta hore aad ogaatid bini'aadan baa tahay, qof mashiin ma tihid oo robotna ma tihid. Haddii aad og tahay noloshaada dhaawac intuu kusoo gaaray ama wax aad la dhiilgaraysa aad isdhehaysid insidekaagii yacni wuu shift gareeyey, Haa, adiga waalid ahaan ilmahaaga haddaa rabta intaad caawisid, waan adiga kow daacad waa inaad isku noqotida oo adiga caafimaadkaada waa inaad ka fikirtidaa.
Ama waxbaad tabanaysaa. Caafimaadkaa ka run sheeg marka hore.
Yes, caafimaadkaaga markaad adiga ka run sheegtid, waxayd ku ogolaanaysaa intaad lahaatid awood aad ku Caawisid saa ilmahan ayaga wax ma yaqaanaan.
aad carruurtaada ku caawiso ama kula hadasho.
Ilmahan they're looking oo adigaa responsible u ah. They're not gonna know more than you. In fact, they are the vulnerable ones, so maaha? Marka cunug hadduu xataa ku dhibaayo, uu xataa maskaxiyan wax ka qaldan yahay ama wax ka jiro ama la raadinayo
ama isbedel uma yimid ama isbedel aad ka dareentay cunugaaga.
Isbedel aad ka dareentay, cunugan wuxuu u baahnaanaa intaad la dadaashid, intaad waqti badan la qaadatid, intaad ilmihii soo dhaweysatid, intaad soo ogaatid oo ilmihii aad Meelay u baahan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in cunugan intuuna easy kaaga dhigin. Sa teenagers waan ognahay.
Ha, way
They're very hard. So maaha.
Because waqti waxay ku jiraan ay korayaan.
Exactly, wayna ka mid tahay developmentigooda.
Koritaankaas ayay ka mid tahay, waqtigaasay ku jiraan ayay ka mid tahay.
Yes, timekaas waxaad ka mid ah inta xoogaa qofka personalitygiisu soo baxo, inta xoogaa agency iyo maxayd autonomy haystaan, in yara intay push gareeyaan the lines. Laakiin waalidka waxaa loogu talagalay intay guide gareeyaan that development, so maaha?
Iyagaa la rabaa marka inay hagaan carruurta.
But how can you guide when you can't tolerate maxay ahayd how they talk to you? Well, how can you guide when you're literally quick to get angry? How do you guide when your system is sidee baad u guide gareynay adi xanaaqaaga intuu dhow yahay, adi exactly, frustrationkaaga dhow yahay, Focuskaaga adag yahay, naftaada iyo waxa aad kala wadid ee too much kugu tahay, ee overwhelm kugu tahay.
Adigo haddaad xanaaqayso, hurdadii kugu yar tahay, ama culays uu ku saaran yahay.
Marka meeshaan waxay dhehaysaa ma caawin karno ilmaheena until anaga kow aan isfiirino. Haddii anaga dhanna isfiirino, community dhana isbedelayso.
Okay. Ku mahadsan tahay xaqiiqdii. Waxa ugu muhiimsan horta Soomaalidana mahmaahayna keliya haddaan isticmaali lahayn, horumar badan ayaa gaari lahayn, sababta waa horena waa u sheegnay, qofkii tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Marka jawaabta hadda aad siisay qofka waalidka inuu isagu horta bal dib isku fiiriyo caafimaadkiisa. Adigu caafimaad ahaan, marxalad ahaan, xaggee taagan tahay waalid ahaan? Ma taagan tahay meel aad cunugaaga caawin karto oo adigu markuu iyaga xanaaqaan ama xanaaqooda aad dareento aadan la xanaaqaynin?
Aad haysatid capacity-ga.
Hadday qayliyaan Hadday qayliyaan adigu aadan qaylin karin. Macluumaadkii waxay u baahan yihiin lala raadin karto. Haddaba marka waalidka markay kaba soo qaadba ay arkaan carruurtooda oo maandooriya isticmaalaya, tusaale ahaan, kaba soo qaad vaping oo kale yaa ugu fudud hadda, waxa ugu badan gateway drug ilmaha isticmaalaan ee u sahla kuwa kale intaana waxa waaweyn la gaarinba, iyadoo laftigeedu ay weyn tahay oo la sahlado.
Maxay samayn karaan?
Markay waalidku arkaan ama ay arkaan cunugii oo aan qabaysanaynin, dharkii iska bedelaynin, qolkiisa ka soo baxaynin, saa sheegtay waxbarashadii ama dugsigii aan diyaar u ahayn, mar walba xanaaqii, dagaal walaalihiis iyo qof walba la dagaala, iskuulka laga soo dacwoonayo, maxay samayn karaan marka? Waad sheegtay waalidka waxa adigu horta taada daryeel marka hore adigu waalidkii iyaga toodii waan fahnay.
Yes, ilmihii hadda.
Ilmihii marka see marka maxay samayn karaan?
Horta hore before aan gaaro heerka cunuga markuu intaas aado, wax badanaa ka horeyso.
Ka horeysa, haye.
Cunuga markuu heerkaas gaaro, you're too late.
Way adag tahay, waa too late.
It's not too late in the sense that you can't do anything. Yani heerka whatever uu dareemayo inside Ha, insidekiisa wuxuu dareemayo cunugaas already waxay gaartay heer ee affect gareysa kow.
Tallaabooyinka kala horeeya marka.
Taasna maxaa ka horeyso? One of the things oo ka horeyso waxa waaye to have yani relationship with your children. Talk to your children about feelings.
Xiriir fiican carruurtaada la hadasho.
Ask them about how their day went. Ask them about what are they worried about. Maxay ka walwalsan yihiin. First intaan channelkaas furno.
Aan ku weydiiye marka hooyo.
Hold on, though.
Hooyo, marka su-aashaas waxaa ka imaanaysa hooyo maanta dhan soo shaqaynaysa, shan caruura iyo ka badan leh, oo Amazon ama shaqooyin adag ka soo shaqaysay, ama aabbo isagu nolol maalmeedkii ordaya oo caruurtii laga yaabo isaga shaqadiisu ay tahay kiradii guriga iyo biilashii iyo noloshoodii soo saar. Marka qaarkood xiriirkaas cunuga waxaa laga yaabaa inay weydiiyaan homeworkgii ma geysi, maanta imtixaankiisuu ahaa, casharkaagii dugsiga ma ka soo baxday, laakiin ma weydiiyaan dareenkaaga see tahay, maxaa tabanaysaa, maxaa Xiriirkaas inteena badan qoysaskeenna ma jiro.
How are you? How are you feeling?
Sidee lagu abuuri karaa marka? Maxaa kula talinahayd?
Aniga waxaan dhihi lahaa dee oo waalid intuu u dareemay cunugiisa saas nagama maqno. We have loving parents.
Ma waan jecelnahay.
Right? But how can we do it?
Jacaylka anaga waxaan u tusnaa maya Jacaylka waxaan u naqaanaa cunugii wuxuu cuno iyo wuxuu cabo inaan siino, meeshuu seexan lahaa inaan siino, dhar qurxoon u xirtay inaan siino, inaan dhahno war qabayso, isdiyaari, salaadaada tuko, iskuulkaaga aad, iskuulka waan geynaa, dugsiga waan geynaa.
Intaa ka taxadartid.
Jacaylkii intaas si kale ayaan jacaylka u tusnaa waalidkii, mogtahay?
Oh, but you're saying- U tusnaa, Exactly.
Laakiin mararka qaarkood xiriirkaas wada hadalka ah qoysas badan runtii ma laha.
Ma laha. And you know that's
Marka sidee lagu abuuri karaa, sidee lagu keeni karaa marka?
First of all, it's just our programming and conditioning. The way we are as a culture, maybe we share and express our loves other ways, and I don't
Xiriirkaas marka waalidka see ku abuuri karaan marka?
Xiriirkaas waxaa lagu abuuri karaa kow intii aad ogaatid cunugaaga in Dhaqanka uu ku soo koraayo iyo dhaqanka uu arkaayo intay ka duwan tahay dhaqanka adiga you're used to.
Ani aad ku soo kortay, okay.
Ha, marka aniga dhaqanka aan ku soo korno, waxaa laga yaabaa ilmaheenaas, ilmaha at that time they felt loved, they felt understood because that was environmentkaas ay ku koreen waaye.
Environment bii'ada ku koreen ayaa keenaysay. Ha.
Laakiin environmentigan oo western cultureka ilmahaaga waa influence badanaa jirto. Western culturesna maxaan ka ognahay intay tahay yani wax badan oo laga hadlo intay normal tahay. Marka ilmihii hadday dad ay la joogaan oo waxaas ay ka hadli karaan oo laakiin ay guriga imaadaan waxyaalahaas ay ka hadli karin, cunugii distance baa jirto.
Ka hadlaan, ha. Ayna ka hadli karin.
Marka sideebaa marka sameyn lahayd, soo maaha?
Waa la kala fogaanaya marka waalidkii iyo cunugiyaa kala fogaanaya, saameyna ku yeelanaysa.
Ha, exactly. Marka exactly. So adigana waxay igu dhahda maxay sameyn karaan waalidka?
Waalidka, ha.
Isku qasab cunugaaga intaad weydiisid.
Waqti geli.
Yes, because waxaan kuu sheegayaa information oo ku caawinayso. I know maku dhahooyo way kuu fududaanay because change is hard for everybody. Change waa adag tahay, laakiin haddaad og tahay intii aad wadan ku korinaysa ilmahaaga oo ka duwan dhaqankaaga iyo wadankii adiga lagu soo koriyey, dan ma kuugu jirto intaad ogaato cunugaaga wuxuu u fiican iyo developmentkiisa iyo environmentgaas dhan waa cohesive wuxuu noqon doono.
Midda kale, maba aha iskuulkii iyo banaankii inuu wixii cunugii ka soo barta ka soo maqlo.
Ha.
Telefon ay wada haystaan. Barihii bulshada, social mediadii ayay influence ku yeelanaya.
Dad kala influence garaynayo. Ha.
Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxay tahay inta badan aan la isweydiinin. Waalidku waxay ku leeyihiin waan isfahmi la'aanahay, cunuga waxba igama maqlaayo, ima dhegaysanayo. Dhegeysiga marka adiga waxaa leedahay waxaa ka horeeya marka hore xiriir la yeelo iyo qaabkaad cunugaaga marka hore wax su'aasha u weydiinayso.
Change your approach. Yes. Ha, marka ha, tusaale waan isii karaa.
Tusaalooyin ma na siin kartaa marka, maadaama aad dhakhtar aad tahay?
Sure.
Waxaan rabnaa inay dadkana daawanayo wax ka faa'iidaan.
Ha.
Waxaa tiri cunugu hadduuba mar maandooriye bilaabay oo ka ugu yar uu vapingka yahayba, yaraan ma dhihi karna, laakiin ka ugu fudud haddaan ognahay in vapingka uu yahay, waxyaabaha kalena maandooriyaasha kalena u sahla.
Yes, yahay vaping.
Hadduu mar bilaabo xataa markaas cunugaas waa la caawin karaa, laakiin waxaa loo baahnaa shaqo badan ayuu u baahan yahay.
Waa la caawin kartaa, Before that, so maaha.
Ha.
So anaga dhan waxaa soo kacoonaa marka cunugii markuu behavior leeyahay meeshaasaan iga bilaabo.
Ha. Markay xeeri finaal kala dhaceen markaas ka bilaabaysa behaviorka markuu yimaado, laakiin ma aanan dareemaynin marka intuu tallaabooyinka cunuga soo qaadaya intaas ka hor.
Ha. Ha. Yes. Ha, because wax badanaa ka horreeya cunugaas intuu heerkaas gaaro.
Marka heerkaas hadduu maraayo, waad sheegtay wax ka horeeyaa jira ayaa tiri.
Ha.
Intaanu heerkaas cunuga aan gaarin, waalidka hadda maxay samayn karaan?
Intuuna heerkaas gaarin, cunugaaga channels of relationship fur.
Xiriir la yeelo adigu.
Xiriir yar yar, cunuga baro wuxuu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay la sameey.
Weydii wuxuu jecel yahay.
Ilmihii wareyso, how do they feel maanta iskuulka, sida maxaa ku dhacay? Waxaa laga yaabaa iskuulka experience intuu dareemay qof oo cunug intay isla dagaaleen ama exchange gareeyeen, adiga laakiin ma ogeynaysa because problem weyn oo that will make him kicked out of school ma aha. Weydii cunuga how was their day, right? When you open up those channels, you create a space for the child to be able to bring to you when they're feeling something. And when that cunugaas has an outlet and a space intuu kuu keeno.
Kalsooni kalsooni u ogolow cunug inaad la samee kalsooni cunugaaga kuu imaan karo oo wax walba marxalad walba oo soo dhacday uu ku warrami karo.
Huh. Yes. Yes. Marka cunuga hadduu Yes.
Qasab waxyaabo ay kaa qarinayaan way jiraan, waxyaabo badan oo kaa qarinayan way jiraan, laakiin cunuga markaad xiriir wanaagsan la wada hadal aad wada leedihiin, waana arrinta ugu adag oo caruurta iyo waalidka keliya ma aha, dadka keena waaweyn xitaa xiriirkaas wada hadalka communicationka maaragtay waa carqalada ugu badan ee waxyaabo badan ay ku soo biyashubtaan.
Of course. Of course. Yes.
Ugu dambeyntii marka mawduucan hal waraysi ku dhammayn karna ma aha.
Ma aha, ma aha.
Waxaa maanta u bilownay inaan horta aan ka wada hadalno, ka sheekaysano, waxay ahayd in dadka ay nala fahmaan tallaabooyinka ugu horeeya la qaadi karo. Maxaa ku soo gabagabayn lahayd marka? Maxaa talo ha
Marka waxaan ku soo gabagabeynaa intaan kaaga jawaabo partka aad dhahday cunuga markuu alaabti bilaabay, because I don't want to leave people hanging.
bilaabo, si fiican, si fiican.
Waxaan dhihi lahaa cunuga markaa horta heerkaas aragtid uu engage gareynayo behavioryaashaas ama waxaas uu sameynayo, cunuga intaa ku dhahdid yani waan kuu jeedaa, waana arkaa waxyaalahan intuu isbebedelay.
Ha. Ha. Sameynaya.
Laga yaabaa xataa intaa waxyaalo badan aniga attention aan kuu siinin cunuga intaad yani humbly u imaadid oo dhahdid iga raali noqo, waxbaa meesha aniga iga maqan, laakiin waxaan dareemayaa intaan waqti ku gelinin iyo intaan ogaado waxa ku dhibaayo cunuga.
Ha. Ana ha raalli noqo, ha. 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 Aniga laftigayga xitaa. Ha. Waxaa ku dhibaya.
Hadduu heer gaaro oo yacni oo opioidska ee dhacday addictiveta galana, qofka intaa ku dhahdid waxaan rabaa intaan ku caawiyo caafimaadkaaga, cunugaas laga yaabaa intuu Caawimaadkaada qaadanin laga yaaba inta, because addiction is the worst.
Ha. Ha. Waqti ku qaadanaysaa.
It's very hard.
Way adag tahay, aad ayay u adag
But what you are doing is you're creating a door for that child. Should they be ready when, I mean, hadduu yahay qof oo addiction ka galay, intuu Kusoo raadi karo iyo intuu og yahay waxa intuu ka bixi karo, because maandooriyaasha way kala level Markay vape ka tahay, obviously conversation, change your approach, give them therapy, go to therapy, do things you need, seek out consultation.
Markuu diyaar noqdo inuu kusoo raadin karo. Albaab ayaa furaysaa. Levello way kala duwan yihiin, ha. Waxyaabo yar oo samayn karto.
Markuu cunuga gaaro heer uu yacni weli addiction iyo wax ma gaarin, but behavior ee tahay, again, get family therapy, get them individual therapy, get yourself individual therapy, connect them to a mentor, connect them to a group, keep the child busy.
Cunuga mashquul ka dhiga marka.
Allow the child to have supports, right?
Fursado badanna si oo uu caawin karo. Mid baa laga yaabaa inuu u shaqeyso marka. Haddii therapy u shaqeyn weydo, mentorka laga yaabaa inuu u shaqeeyo. Ama basketballkii wuxuu jecel yahay, hobbygiisa inuu u shaqeeya dhici karto.
Yes, because relationships change people.
Xiriirka. Si fiican.
Okay? And the last but not least is if you have a child or if you have somebody in your life who is quite down, hadaad haysatid walaal ama cunug oo yacni ku dhacay maandoori oo ee aad aad u adagtahay intii laga soo laabto, like fentanylkan iyo addictionka ilmahan hadda wax ku dhacayo, ma fahantay? Haddii saas noqoto, intii aad qofkaas inta aad ku caawi kartid treatment intay galaan, Resources aad gelisid.
Isku day, ha cayrinin.
Hadduu qofkaas kaa yeelin, qof wax qasbi kara kalma leh wadankaana, qof maba qasbi kartid.
Lama qasbo, ha.
Laakiin qofkii waxaa tusaysaa that at the end of the day ayaka waa inay invest gareeyaan noloshooda.
Noloshooda.
Laakiin haddii ayaka invest gareeyaan, waa u joogtaa, soo maaha? You're keeping a door.
Laakiin ha ka raja ha ka raja dhigin. La dadaal. La dadaal.
Because waa cudur.
Waa cudur wixii.
Cudur waayo, cudurkaana isma bedelaysaa, qofka maskaxdiisa, dhaacaanyaasha maskaxdiisa baad isbedeshay. Hadduu qofka choice lahaan lahaa, wuu ka socon lahaa.
Wuu ka soo bixi lahaa. Qof doorta ma jiro inuu waxaan u go'o, banaanka uu doogo, guri la'aan uu noqdo, qabowgaas uu istaago.
Laha. Ma jirto.
Marka hadduu marar badan, waqti badan ay qaadan, maadaama wixii cudur yahay, xanuun uu yahay, maskaxdii isbedeshay, jirkii wixii la qabsaday. Waxaa leedahay adigu qofkan ha ka raja dhigin, isla markiiba ha ka cararin, Ee la dadaal, kusoo noqnoqo.
Ha ka cararin. Ha, intaad sii kartid wax, intaad information sii kartid, intaad influence garay kartid samee.
Ha si
Laakiin anigana kuma dhahooyo noloshaadii dhan qofkii hadday kaa yeeleen.
Isku day. Noloshaada u jooji, u baaji.
Ha jooji Ma ku dhahooyo. Waxaan ku dhahooyaa albaabkaas u fur qofka.
Laakiin qofkan Garab sii, garab sii.
Garabsi iyo qofkii wuxuu gaaraa addiction, waa la shaqeeyay, waana arkay the trajectory of all of them. Qofka wuxuu gaaraa at some point something la dhaho rock bottom or like meesha Like rock bottom.
Meesha ugu hooseysu gaaraya. Sagxadda meesha ugu hooseysu gaaraya.
Addictionna marmar waxay u baahan tahay qofka rock bottom intuu soo gaaro.
Inuu gaaro.
Why?
Uu soo taabto wixii.
Because intuu Intuu ka soo laabto waa wax awoodiisa iyo asaga uu isla shaqeyn doono.
Ku xiran.
Qofna ma siin kartid taas.
Taas.
Laakiin intaad ka samirtid qofkii, intii aad at least aada try garanin iyo albaabkaas aad ka furin, yani it's very sad because lagama soo
Ma fiicna. Haddaa isku dayi weydo, isla markiiba iskaga cararto oo aadan la dadaalin, dhibkeeda leedahay.
Exactly, taasaan.
Dr. Ebyan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Mawduucan waan sii wadaynaa. Insha Allah waxaan rabaa waxyaabo badan ood ka dhawaajisay oo sida therapyga ay ka mid tahay inaan dadka u macnayno waxay tahay horta. Khalad ayaa laga aaminsan yahay, shaki badan ayaa jira. Marka mar kale aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa wacyigelintaada iyo waqtigaaga.
Thank you, thank
Daawadayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Mawduucan waa mawduuc aad u ballaaran. Insha Allah waxa aan isku dayi doonaa inaan mar kale aan soo celino walaasheen Dr. Ebyan. Marka dhammaantiinna waa mahadsan tihiin. Wixii talo iyo tusaale ah na Somali TV of Minnesota la soo wadaaga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.